Nimid maanta weli waxaan samayn karnaan sii samaynayna. Weli institutionkeenna 24 sano Carta laga soo bilaabay ilaa hadda, maalan 4.5 ay ku salaysnaayeen. Inaan 4.5 ka tuurno, qofkii cod keenno, xisbiye keenno, maxuu ahay kaas aan keenno, miisaan aad iyo aad u culus oo aan hal mar la wada xambaari karin waayo. Waxaa hadda muhiimka noo ah waxay tahay qof iyo cod. 4.5 waa dadkii Soomaaliyeed, degaanadii ay degan yihiin, ha joogaan meeshooda, 4.5 kooda xataa hanoo ahaadaan mathalaadooda. Laakiin waxaan rabnaa, shalay 130 oday oo sharaf leh oo odayaasheenna ah ayaa baarlamaanka ugu horreeya noo soo dhisay oo kii labaad noo soo dhisay. Kadib waxaan dhahnay, war aan rogna bal. Waa markii oo laga baxay Carta laga soo bilaabay jamhuuriyadda saddexaad markay dhalay. War bal waxaan dhahnay, odayaasha adeeradana waa fiican yihiin, maalin aan waddo kale noo furnayn ayayna soo meel mariyeene, ayagana aan nasino, dadkana aan usii dhaweyno. Qabiilka dhexdiisa bal ha lagu tartamo. Qabiilka soo maaha, qabiilka xataa fursad hala siiyo dhexdiisa in lagu tartamo oo dadku ay ku tartamaan. Qabiilkii haddee qabiilaha geeskaas dalka iyo geeskaas dalka iyo geeska kala degan, muxuu ahay, si hal meel lasoo keeno ugu tartamaan waa adag tahay. Aan siino wakiilo 51 qof ha laga soo qabto. Odayaashii dhaqanka ee 35-ta, 135-ta ahaa ha noo soo xulaano 51 qof. 51gaas qof, war wiil kasta iyo gabar kasta oo qabiilka ka tirsan oo rabta inay xildhibaan noqotay, shukaanso, ayaga kala shukaanso, ka dhaadhici fikirkaaga iyo waxaaga. Waa ku soo meel marnay. Sanadkii ka dambeeyey, war 51dii ma joogi karnee, qof iyo codaan rabnay, laakiin waa gaari weyney. Ayadii maalintaas waxaa codaysay 14,800 oo qof ayaa 51 markii la waxeeyey yaa codaysay. 14,800 oo qof waa ka badan tahay 135, waa ka badan tahay, in badanay ka badan tahay. Kolkii labaad qofkii codaan rabnay waa gaari weyne, waxaan dhahnay 101 aan laba jibaarnay intii hore. Haddii 14,800 ay codaysay, 29,000 iyo jarjar ha codayso, 30,000 dhawaad ha codayso. Sidii waa kusoo meelman. Farsamada inta ma ka qalloocneed, xagga ma ka qalloocneed, waxaas waa halkooda. Howl haddii la qabto waa un qalqalloocyo yaryar iyo wax waa kasoo baxbaxayaan mid walba. Markaanaan joognaa marka haddii 30,000 oo qof ay Soomaaliya ka codaysay teeramkii hore, teeramkan haddana inaan dhahno 30kii aan laba jabaaraynaa, 60,000-aa codaynayso, mee goormaan dhammaynaynaa oo 20 milyan oo Soomaaliya ina codaysa aan gaaraynaa? Nooma suurtagelayso. Sanadkan talada markaan nimidayba shaqo waxaan ka bilownay sidii ay laba waxyaabood dadka Soomaaliyeed sidii fursad loo sii lahay in allaali intii kari karta inay codayso, iyo dadka Soomaaliyeed sidii hadda aan ugu sheegi lahayn waktiga maalan federaalka ah, dowladda federaalka ah waktigeeda oo maanta 2 sano ay u buuxsantay madaxweynaha, sidii ayaan 2 sano kadib lama yaqaan meel la aadayo, inta maa loo dhaqaaqayaa, xagga maa loo dhaqaaqayaa, lagama gaaro, lama waxay karo, maxaan ku raha, aan loo dhihin oo dad maxaa soo socdo, maxaa la samayn doonaa, see wax la yeeli doonaa, dadku aanay shaki sii qabin ayaan u bilownay. Aan dhahnay maya, teeramka markuu dhammaanayo qof iyo cod waaye. Horay kasii hor dowladaha hoose, dowlad goboleedyada kan qof iyo codaan rabnaa, waa rabnaa, waa sheegnay, shaqaday u baahan tahayna waa gelaynaa, waa ku mashquulaynaa. Caqabada farsamo hadday naga hor yimaadaanna waa ka gudbaynaa. Caqabada mar walba waa jiraan, laakiin wakti aan haysanno, fursad aan xadidnayn oo waktigeedu iska furan yahay oo 5 sano, 6 sano, 10 sano aan ka shaqayn karna ma jirto, ma jirto. Waktiga mar kasta waa xadidan yahay, waa tirsan yahay, waa kooban yahay. Bas sida aan uga xal guriga waxay dhahay inaan dadaal dheeri aan la nimaado. Dadka Soomaaliyeed, khaasatan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan farayaa, u soo jeedinayaa, ka codsanayaa in ay u istaagaan mashruucaas, dadka sidii codkooda ugu meelmari lahaayeen oo qof ayagu ay raalli ka yihiin oo ay doorteen ay u xukumi lahayd, hadday tahay meesha ugu hooseyso xukunka iyo hadday tahay meesha ugu sarreysa intaba. Hawshaas howl waa saan ku celinayaa, qof iyo laba iyo xukuumad iyo dowlad goboleed ay ku filan yihiin maaha. Dadka Soomaaliyeed oo dhan inay u istaagaanaan rabnaa, dhallinyarada ay hormuud ka tahay. Dhallinyaro, hawshaas u diyaar garooba, aan ku dhaqaaqna. Haddii alira waa guuraysanayna.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.